Xamar ayuu joogay, dugsiga saroo dhiganayay. Kooxda argixisada Al-Shabaab sidaasoo aabihiis ugu tashkiiliyey, uu ka mid noqday, tababaroo soo qaatay, jabhadihiiyuu galay, dagaallo badan oo ka soo qayb galay. Muqdishou yimid, kooxdii dilalka qorshaysan ka fulinaysay tiim afar afar ah ayaa isaga waxaa looga dhigay horjooge. Dilal badanuu qayb ka ahaa oo ka soo qayb qaatay. Kadib eedeysanaha wuxuu arkay janiso, wuxuu ku helay ciidan Eritrea loo qaadayo tiro badan. Ciidankaasuu ka mid noqday si uu jaajuus ugu noqdo kooxda argixisada Al-Shabaab. Tababarkiiuu soo dhammaystay howlihii jaajuusnimo. Marka inuu diyaarsado taleefon kama gudbinayn kooxda argixisada sida baaraha uu caddeeyey, laakiin markii hal mar macluumaadku uu aruuriyo ayuu wuxuu aadaya Galgaduud si uu aabihiis ugu gudbiyo xogtii uu soo helay. So eedeysanaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta ayaa lagu dhigay, hoggaanka sahanka iyo wardoonka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay inta uusan xogahaasi tirada badan la u gudbinin kooxda argixisada Al-Shabaab. Haddaba mudan guddoomiye, afartan eedeysane waxay halis ku yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan howlgallada iyo argixisada hadda dagaalka lagula jiro ayay halis ku yihiin, bacdamaa saddexda eedeysane ee koowaad, labaad iyo saddexaad ayagoo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, raad shabaabni marka hore aan lahayn, ay si iskooda wax ku qasbay aysan jirin ay ugu tageen kooxda argixisada, la soo heshiiyeen, waraysiyo soo dhiibeen, kadibna ayagoo ciidanka ku dhex jiro, magaalada Muqdisho dhex joogo la qabtay. So halis ayay ku yihiin ciidamada. Tiimkan tiimam ka horreeyey oo maxkamadda aan hor keennay oo sidaasoo kale kooxda argixisada xiriiro la sameeyey waa jirtaa oo maxkamaddan ay xukun ka soo saartay. Sidaa darteed mudan guddoomiye, saddexda eedeysane ee Mustaf Ibraahim, Maxamed Cabdiraxmaan iyo Nuur Maxamed Xiirey, bacdamaa ayagoo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee argixisada Al-Shabaab u tageen, islamarkaana ay ku biireen, ka mid noqdeen dagaal ayadoo lagula jiro cadowga, ay banneeyeen furumihii dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay banneeyeen, qaarkood qoryihii ay qaateen la aadeen Buulo Burdo iyo meel ka shisheyso, wareysiyana ay soo siiyeen argixisada, heshiisna la soo galeen, waxaan codsanaya maxkamadda inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay. Halka eedeysanaha afraad oo ah Saabir Axmed Cabdulaahi, magaciisa saxda uu yahay Cabdiqaadir, bacdamaa kooxda argixisada Al-Shabaab uu marka hore ka tirsanaa 2017 ilaa iyo hadda oo la qabanayo uu Al-Shabaab ka mid ahaa, jabhad dagaalo badan uu la soo galay dowladda, ciidanka dowladda, sidoo kale dilal qorshaysan oo gobolkan Banaadir ka dhacay uu qayb ka ahaa isaga, sidoo kalena basaas argixisada ka tirsan oo ciidannimada asaga iskiis u qortay maadaama uu yahay, qodobada aan ku soo eedeynayna ay leeyihiin culayskooda si waafaqsan qodobka lixaad, 17aad, 18aad, 21aad, 25aad ee xeerka la dagaalanka argixisada, iyo sidoo kale 203, 204, 200, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanahan asagoo marka horeba dembiyada uu ku eedeysan yahay aada u cusleed oo argixisanimo, dilal, jabhadnimo oo dagaallo uu la soo galay ciidanka dowladda, ayuu haddana basaas noqday. In marka cadowgaaga uu kugu dhex yeesho basaas, ciidankaaga dhexdiisa uu basaas ku dhex samaysto, taasaa markaa basaaska la qabtaa xukunkiisa wuxuu yahay dil. So eedeysanahan waxaa u dheer basaasnimadii, waxaa u dheer inuu Shabaab ka mid ahaa, dilal qorshaysan uu soo fuliyey, sidoo kalena jabhado uu ka mid ahaa, dagaallo badan uu soo galay. Saa darteed mudan guddoomiye, Cabduqaadir Axmed Cabdulaahi waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa inay ku xukunto dil toogasho ah, ahna qodobada aan ku soo eedeynay waxa ay dhigayaan. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Qareennada eedeysanayaasha ayaa iyana jeediyey difaaca muwaakiliintooda.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan u gudbayaa waraaqadaha kale ee muwaakiliinteeda laga soo gudbiyey oo lagu tilmaamayo qiraalka. Qiraalka ma sheegayo in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo lagu soo eedeeyey faqraddii lixaad, balse qiraalka wuxuu tilmaamayaa sida igraaha ah ama kalifaadda ah ee loogu qasbay markii ay tageen dhulkii ayaga ay asal ahaan ka soo jeedeen. Qiraalka middaas ayuu tilmaamayaa, halka qiraalka oo meelaha qaar oo tilmaamayo in ihaano bini aadamnimo loo geystay muwaakiliinteyda, oo ah in maaragtay loo qubeeyey oo cowradooda maaragtay bannaanka loo dhigay, in maaragtay towxiidkoodii maaragtay lagu jeejeesay. Waxaasoo dhan ayay qiraalka ku sheegeen. Hadalka noocaasana waa xaqiiqo ka tarjumayo duruufta ay wajahayaan Ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed